Insha Allahu tacaala, ii share gareeya, ii share gareeya, ummadda ii gaarsiiya. Soo dhawaada, ummadda ii gaarsiiya. Hala yaraan rabaa inaan ra'yigayga meeshaan ka dhiibto, insha Allahu tacaala. Ra'yigayga inaan inta ka dhiibtaan rabaa, inaa ummadda ii gaarsiisaanaan rabaa. Meeqa saacaan soo gala horta? 2:16 waa anaga noo tahay, 2:16 ay noo tahay. Horta Soomaaliya waa ujeedaan waxa ka socda iyo dhibaatooyinka ka socda, but laakiin waxaan dhihi lahaa ummaddii ma aragtay waddanka u naxaysay, ummaddii ma aragtay Soomaaliya horumar gaarsiin lahayd, ummaddii ma aragtay inay arkayso dhibaatada Soomaaliya lagu haayo ya ayaa ma aragtay inay kala baxdo, ay kala daadatay, ay kala group group u kala baxeen na waa maqlay. Waxaan dhihi lahaa, codkeyga halkan ka dhiibanayaa, in aad idinka aada isku xirnaataan, aada ma aragtay Soomaaliya iyo Muqdisho doorashadeeda ma aragtay aada meel soo saartaan. Waad ujeedaan dhibaatooyinka. Horta acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Ilaahu shartooda naga qabo. So horta sir waa soo baxday, sirtii waa soo baxday oo ma aragtay ninkan Farmaajo uu ku waday waddanka, sirtiisii waa soo baxday. Rag baa bannaanka soo saaray, raggii waddanka u naxaayey oo u naxaayey dadkooda oo u naxaayey Muqdisho oo u naxaayey ummaddiisa ayaa soo saareen. Ninkan waa loo jeedaa, meeshuu u socdo waa loo jeedaa. Afartiisa sano waa la arkay. Maantana wuxuu ka cayaarayaa dollar, dollar ayuu ka cayaarayaa siduu madaxtinimada uu u heli lahaa, siduu madaxtinimada u heli lahaa dollar ayuu ka cayaarayaa. Ninkan wax uu Soomaaliya uu ugu naxay ma lahan, wuxuu u naxay Soomaali uu ugu naxay ma lahan. Hooyooyinkii ka oohiyey, caruurtii uu aruuriyey, uu Tigreeda u dhiibay baa lasoo qabtay oo lasoo maqlay secretkaas oo lasoo ogaaday. Dadkii waddanka u naxi lahaayna waxaa lagu tilmaamay noocyo kaleete. Yaa dadka waddanka u naxi lahaa oo maanta inay waddanka nadiif ka dhigaan ama waddanka sidii kusoo celiyaan waxaa lagu tilmaamay waxyaalo kale. Wal horta Farmaajo soo maahan. Farmaajo tallaabadiisa, siyaasadiisa, qayaanadiisa, dhibaatadu Muqdisho gaarsiiyey kulli waa la wada ogyahay. Maanta qof indhaha ka dadanaya ma lahan, qof indhaha ka dadanaya ma lahan intuu soo gaarsiiyey. Maantana intuu iskar aruuriyey, Dhuusamareeb ku aruuriyey, ma aragtay dad halkaas geeyey, ya uu ma aragtay Carabaha ka qaatay lacag, uu rabaa inuu ma aragtay lagu doorto, mar labaad lagu doorto. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oohiyey, waddanka Soomaaliya oohin le lagu dhamaystay. Annagii qurbaha joogna oohinaan ku dhamaysanay, qarax tu qarax. Ya ninkan inuu dhaarsanaa horta waa loo jeedaa, inuu dhaarsanaa waaguu waddanka qabsaday, inuu dhaarsanaa uu ma aragtay Soomaaliya geb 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 geb, qarax, qababac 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 qababac, rag madax eh babababac babababac. Ya dad madax waxaa la arki jiray dadkooda badbaadiya, ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, dadkiisa isku soo qabta. Laakiin ninkan waa nin Tigreeda naga gadanayo iyo Itoobiyaanka naga gadanayo. Soomaaliyeed waa nin Tigree iyo Etoobiyaan naga gadanayo, waa nin ooyooyinka oohiyey. Qaraxii Sooba waa aragteen, meel loo raaco ma laha. Baydhabo tii lagu dhigay waa aragteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka daacadda kaliix ah oo dadka indhasarcaad inta lagu sameeyey dadka lagu diray oo la dhahay ninkan baduu gatay, oo lagu dabooli rabo dhibaatada la gaarsiiyey. Aniga horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa support gareynayaa. Waxaan ugu support gareynayaa nin waxa waaye daacad waddankiisa u ah, nin la weeraray oo loogu talagalay in la dilo waaye, in la dilo, korka laga gooyo. Ya indhaxumo ninkaasaa la tuso, nin Soomaaliyeed ma ahan, indhaxumo. Ya waana ninkii ugu jiro, ya ugu jiro Soomaaliya u naxaya waa ninkaas.
Dadkina maxaa lagu daboolay? Baduu gatay, baduu gatay, bad uu gatayna ma lahan. Waa la ogaan lahaa. Kenya waa tanaa, waraaqaha waa la akhristaa, Ingiriiska waa laidinla yaqaanaa. Waxaa lasoo geliyey baduu gatay in ma dadkii dhan wuxuu ku tilmaamay madaxdii Soomaaliyeed oo hadda ma aragtay musharaxiinta Soomaaliyeed idinkaa laydinka rabaa, madaxdii Soomaaliyeed idinkaa laydinka rabaa, badbaado qaran idinkaa laydinka rabaa inaad isku xirnaataan oo ninkaanayto ya qol ayuu wuxuu ka dhistay prime ministerka. Waad aragtaan prime ministerka saa u aaminteen. Aniga maalintii oon dhahaya prime ministerkanayto far ayaa ku duugan, isagoo dhan waa farmaajeysan yahay. Meeqaa kasoo wareegatay? Bilooyinaa kasoo wareegatay, bilooyin ayaa kasoo wareegatay. Marka waa inaad isku xirnaataan. Lacagaa sheegaysaaye wuxuu asaga cayaarayo dhan waa in la cayaaraa ninkaan sida looga badbaadin lahaa ilaa waddanka in la badbaadiye waaye, ummadda in laga badbaadiye waaye. Ninkaan badbaadaa la rabaa, Muqdisho in la badbaadiye waaye, badbaadaa loo taagan yahay. Idinkana inaad kala jabtaan maba ahaba. Marka badbaado loo baahan yahay inaad kala jabtaan ma ahan. Raggan musharaxiinta oo waddanka badbaadinaysa, raggan u jeeda ninkan geemkiisa yaa shalay maantaan mahanoo ninka la bursanaya madaxweynaheena ya Xasan Sheekh Maxamuud, asaga mahanoo wax la bursanaya ya. Mar kasto wuxuu siyaasiga kusoo cayaaraa, waxaa la asaga ma ogo, raxweyn waaye. Waxaan dhan yaa soo maamula ya. Wax kasto, qajaf kastoo waddanka ka dhacda, qajaf kastoo waddanka ka dhacda, dhibaato kastoo waddanka dhacdo, madaxdaa loo haystaa. Waxaa loo baahan yahay madaxdii hore oo hadda dhacday, guddiyaashii hadda dhaceen, baarlamaankii hadda dhacay, waxaanoo dhan in la safeeyaa la rabaa, kalin laga dhigo oo ummad cusub naloo keeno. Because waa soo aragnay baarlamaankuusuu ku dhisnaa, guddiyaashiisay ku dhisnaayeen, madaxdaas hadda dhacday say ku dhisnaayeen, waa la arkaa. Nin kastaba siduu isaga yahay ayuu waddanka yahay. Ya waddanka hadduu ninka nabad ka talinayo, nabadeedaa la arkaa. Ninka hadduu colaad ka talinayo, uu garabeshin iyo colaad uu ka wado, dhibaato uu ka wado oo ummadeeni kala gadanayo, ya waa laga arkaa. Waa madaxda, waa ninka maanta mas-uuliyadda loo saaray Muqdisho oo idinka aada doorateen. Ya ninkan 17kii markii la dooranayay yaa dhahayay ninkan dhibaatadan Muqdisho keena, indhaxumadaanu nala tusaa. Ya indhaxumo ma ogi. Maxaa kaloo aragnay? Oohinta Muqdisho iyo Xamar in laga tirtiro waay. Markaana waxaa la rabaa inaad maxogga xirataan, maxogga inaad xirataan, aadan u aabayeelin ninkan prime ministerka. Hataa ninkan prime ministerka waa nin farmaajaysan, waa nin farmaajaysan oo wax la wada. Ninkan waa la aaminay, inta la aaminayo shaati kasta idiin soo gashtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa dhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud maa dhahdaa, Xasan Shariif maa dhahdaa, ummadan madaxdan Kheyre maa dhahdaa, waa inaad badbaadisaan. Kheyrow, haddaad messagekeyga laguu soo diro ood heshid maanta, haddaad adiga ka ahaan lahayd prime ministerkii Muqdisho maanta aad ahaan lahayd, uu ninkaanayto qayaano uu kugu tuuri laheen, dad badanaa badbaadi lahaa, ninkaana meelaa lasoo saari lahaa. Ninkan waa nin nin kastoo dhaqaaqa afka qabanaya, nin kasta oo Muqdisho u naxa, nin kastoo u jeedo inay naga badbaadiyaan Itoobiyaanka iyo Amxaaradan iyo Carabtan naga badbaadin lahaa, yaa qoortaa la qabanaa, waa la aamusiinaa. Waxyaalaha lagu ma aragtay lagu tilmaamaya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Aniga waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in khayaano weyn aan la iloobi karin la gaarsiiyey. Waxaan u arkaa nin ummadda Soomaaliyeed u naxaayo, waxaan u arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu u naxaayo, inuu raadinayo waddankiisa. Qof kastaba waddankiisa u naxaa Soomaaliyeed, nin kaleeto uma naxaayo. Ya kan Gado degana Gado u naxaa, kan degan ma aragtay Jubbaland degan Jubbaland u naxaa, ya Puntland kan degan Puntland u naxaa, kan Muqdisho degan qof u naxa ayaa loo baahan yahay. Bullshitka ninkan ha dhegaysanina, ragnimadiina banaankaa soo baxdo.
Intaan oyn karno, intaan oyn karno, intii Soomaali oyn karto, intii ummad dhibaato la gaarsiin karo, ya waa la gaarsiiyey. Farmaajo waa aragnay afartiisa sano, mana loo tilmaamaayo. Indhaheenaan ku aragnay, nadartii indhaheenaan ku aragnay. Ya qaraxii soobaa iloo weynay oo meel lasoo saaray la garan waayo. Baydhabo hooyooyinkii ilmaha laga dilay oo xabadaha lagu tiriyay oo laga laayay dadkoodii, ilaa iyo hadda way isla hadlaan, ilaa iyo hadda way isla hadlaan. Ma ninkaasaa waddan u naxaayo? Ninkaan waddan uma naxaayo. Ninkan qof kastaa kasoo hadlaaya, ajnabiga hataa kasoo hadlaaya, because madaxtinimada Soomaaliya waxay u baahan tahay wax badbaadiya. Madaxtinimada Soomaaliya wax badbaadiya u baahan tahay. Maantay u taallaa. Ninkan hadal ma lahan, af ma lahan, waqtigiisi waa dhammaaday, sharcigiisi waa dhammaaday. Ya haddana intuu shaati kale idiin soo gashtay, ya ayuu Carab lacag ka soo qaatay, iskar uu meel ku daadiyey, ya ayuu wuxuu rabaa in lagu doorto lacagahaas. Waryaa hurdada ka kaca, qeerow, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, isku duubsanaada. Ragga Hawiye, isku duubsanaada, isku duubsanaada. Soomaali qofkii u naxaayo, ninkan Muqdisho uma naxaayo. Hadduu u naxaayona waa aragnay, ma aragteen? Muqdisho uma naxaayo. Intee sano soo dhahayn, intee sano, intee sano ninkan ha laga bedelo, ninkan nin khayaano wado waayo, ninkan nin Xamar u naxaayo ma ahan, ninkan waa nin Etoobiyaan ah. Haddaa fahmaysid, waa Etoobiyaan, kor iyo hoos Etoobiyaanu ka yahay, kor iyo hoos Etoobiyaanu ka yahay. Etoobiyaanku kasoo hadal qaataa. Etoobiyaan ma noo naxaa maanta? Ya Etoobiyaan nooma naxaayo. Haddaa la imaato Etoobiyaana noo naxaayana, Etoobiyaan kuuma naxaayo. Kenya la qaato oo kuu naxayso. Run haddaa rabtid, Kenya la qaatay oo kuu naxayso. Kenya raggaagii ma ay dhammaynin, maaragtay? Kenya gedaa la isku laayay. Haddaad baaritaan aa ku samaysid Gedo yaa laayay, haddaad tidhaahid waa Soomaali, waa Shabaab, waa ayaga un, waa isla ayagii. Ma dhehaysid Kukuyaa dadka dhameeyeen. Kenya magaceedaa la gashtaa markaa, Kenya magaceeda iyo shaatigeeda ayaa la gashtaa. Marka Soomaaliya haddii la rabo in Soomaaliya lagu soo celiyo Muqdisho, Muqdisho haddii la rabo in lagu soo celiyo Muqdisho, ninkan yaa loo aabayeelin. Ninkan lacagaha soo qaatay, ninkan lacagaha soo qaatay oo shaqo ku lahayn ummadiisa Soomaaliyeed, hooyada oynaysa shaqo ku lahayn, qaraxa dhacaya shaqo ku lahayn, ummadda la laaynayo, of course shaqo kuma lahan. Walaashiisaa noo sheegtay. Nin kastaba waa iska saa. Ani walaalkay waa kasaa wuxuu yahay. Ninkan walaashiisa intay soo fariisatay wax uu isaga yahay noo sheegtay. Waa nin kursigiisa u naxaayo. Marka anaga nin kursi, ya nin kursi u naxaayo, ummadeena gadanaayo, ummadeena Tigreeda ka gadanaayo oo Itoobiyaanka u dhiibaayo, ya Soomaaliya uma rabno. Soomaaliyana meel kastay degan tahay. Soomaaliya uma rabno. Ninkan waa in laga badbaadiyaa. Ninkan yaa xabad loogu ridin xabad. Waa soo halganay, intaanaan soo gaarnay. Okay, wax kastuu nagu indhasarcaadiyey ninkan, wax kasto ayuu nagu indhasarcaadiyey. Wuxuu nagu indhasarcaadiyey doorashadii, dadkii uu isdabamariyey, isdabamariyey, waqtiga ka dhumiyey, intaanu soo gaarsiiyey, ummaddii iska hor keenay. Colaad ma fiicno. Nin colaad wata haddaa aragtid, war dabka holcaaya waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii laga leexiyo Soomaaliya, nabaday noqonaysaa. Hadduu sii joogana, dabkii iyo qaraxii ayaa sii soconaya. Iga soo qora, iga soo qora. Ninkan waa dab socdo, waa nin cadow badan leh, waa nin cadow samaystay, waa nin dad iska weeraray, ya iska weeraray uu haddana ku tilmaamay badaa la gatay. Waxaana waa siyaasi, waa khayaano. Badda haddii la gatana cadeymaa lahayn lahaa. Intee maxkamadaa la maray? Intee maxkamad caddeyntaana haynaa? Wax lema aragteen? Waxaad aragteen wax un badow gatay, badow gatada. Dhegaha nin kastaba dheguu ka maqlay. Haddaa naag inta soo dhigto tira naagtan waa sharmooto, sharmooto saasaa la wada maqlayaa oo laleeyahay waa sharmooto, waa sharmooto ala wada leeyahay, because maxaa ereygayaa banaanka imaaday. Marka ninkan gadabkii, ya dhaawacii uu Soomaali gaarsiiyey, dhaawacii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gaarsiiyey, dhaawacii uu dadka ku duugay, Ummadda ayagoo kaba qabaan ku duugay buu ku dabooli rabaa, ilaa wax lagu daboolaa la rabaaye. Ninkan dembiilo waa, dembi horta loo haysta. Ana waxaan dhihaa ninkan dembi baa loo haystaa. Hataa madaxda hadduu ka tago, anaa idin dhahay, haddii doorashada hataa ay dhammaato, ninkan dembiilo waaye, dembiilo waaye, dembi baa loo haystaa. Dembigii waxaa loo haystaa ummadii Baydhabo, dembigii waxaa loo haystaa inta Xamar uu haayay dhibaatadii uu gaartay, dembigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, okay, dembigii ma aragtay ninkaan xiran oo meesha ku xiran ya waa Al-Shabaab. Haddii la dhaho ninkaana Al-Shabaab, because hadduu Shabaab jirin, Shabaab hadduu ninkan ka celinayo marnuu ka bixin lahaa. Marka ninkan shalay annagaa qalad ku dooranay, ilaa qaladku waa dhacaa. Ya ha lagu waana qaato, ha lagu waana qaato. 17kii markaa inta aga tumaynay oon dhahaynay madaxweynaha hala doorto oo annaga meeshaan aan ka wada baxaynay, madaxweynaha sharafta leh oo maanta xabadaha lagu bursanayo soo ma ahan ninka u dhiibay oo ku wareejiyey? Ya ninka nafta loo quuri la-yahay in la dilo la rabo waa ninkii ku wareejiyey madaxtinimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana cadow buu u noqday inuu dilo, xabad xabad inuu u agaarsado ragga madaxda ah, ragga Hawiye, ragga aqoonta leh. Intuu dhammayn kara wuu dhameeyey horta. Inta kaloo noolna wuxuu leeyahay seen ku gaaraa, seen ku gaaraa. Uma xumeynayay Daaroodoo dhan, uma xumeynayay ma aragtay Mareexaan oo dhan bad, laakiin ninkan waa dab, waa far xumaatay. Walaashiisaaba sheegtay waa far xumaatay, nin xumaaday, nin la doortay oo kasoo bixi waayey qaynuuqa. Ha arkina, ha arkina garoonkan yar oo la idin dhisay. Intuu asaga qabtay iyo intuu asaga gaarsiiyey wadanka, intuu asaga gaarsiiyaa badan, dhibaatadu asaga gaarsiiyaa badan. Isku duubsanaada, ha u aabayeelina. Warkaygu idin soo gaari doonaa. Ha u aabayeelina. Ummad waxaa igula jirto oo asaga wada farmaajeysana meeshaan ku jirtaa ujeedaa. Ummad wada farmaajeysan ayaa ku jirta meeshaan. Ana uma aabayeelayay, idinkana ha u aabayeelina. Muqdisho waa inaad badbaadisaan, waa inaad shirtaan, waa inaad wax isku dartaan, waa inaad muujisaan saa u dagaalanay. Waa in loo dagaalamaa. Labadii sane waa u dagaalanay, uu asaga uu naqaadsiin rabay. Wuxuu yahayna madaxdii la shaqeynayeen ayaa sheegeen ninkan waa nin power isticmaalaya, power annagaa nadartii indheheena ku aragnay. Nin dhahaya ma ahan ummaddan ciidooda waaye, xaqay ku leeyihiin, xaquuqay ku leeyihiin, xaquuqay ku leeyihiin, xaqay ku leeyihiin, maku habboono. Ya waa nin dhalinyaro iyo gabdho intuu isku daray bartooda la waayey, weligiis hal maalin uu ka hadlin oo hooyooyinka oohinayaan oohintooda ku dhageystay raaxo. Oohintooda uu ka soo qaadin meelna. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta, waxaan ka codsanaynaa prime ministerkana oo isna la indhasarcaadiyey, waa in Qur-aan la akhristaa. Ninkan waa ninka wamanka soo qalqalay Muqdisho. Maxaana la tusay? Wax kastaana la tusay. Inta waman lasoo qalqalay ridaha lasoo dhigay oon la cunin. Sinji ma guuraayo, sinji ma guuraayo. Muqdisho ha la badbaadiyo, Muqdishoyo dagaal ka dhicin. Ninkan ha layska leexiyo. Ninkan waa dab holcaayo. Ninkan ma rabo wax kaleeto, ma rabo. Wuxuu rabaa un in kursigaas ma ogiyo aqra wax kaleeto u naxaayo malaha kursigaas iyo Itoobiyaankan inayna gumaystaan. Nin Etoobiyaan hadda walaalo la noqdana dhahay, Carabaha hoos taagan, ya gaalada dadkiisi beddelku la heshiin lahaa. Ya horta hadda wax u yaalla meesha ma lahan. Gameka uu la idin cayaaraayo oo ma aragtay prime ministerkana idin cayaaraayo, yaan la maqlin. Waa in runta loo sheegaa prime ministerka. Prime ministerow, Prime Minister Xuseen Rooblow, dhageyso. Waa lagu dhageystay, waa lagu aaminay. Khayaanadii asaga uu ku baray iyo isdabamariskii baad Soomaali ku wadaa hadda.
Adigoo laguu dhiibay mas-uulkii dhan uu kuu dhiibay, uu ku dhawaaqay, uu yiri ha loo dhiibo ninkaan, ninkaana iga mas-uul ah Soomaaliya doorashadeeda. Markaasaad dadkii ku aaminay, musharaxiintii ku aamineen, Badbaado Qaranoo ku aamintay, ummadii ku aamintay oo ku dhahay Soomaaliya annagaa hadda ka bacdi u tashanayno, waxa nala wad, ayaad shaati labaad, shaati saddexaad, shaati afaraad, shaati shanaad usoo gashatay. Ma lagu yeelaayo taasna, ma lagu yeelaayo. Ama Carab ka soo aruursa lacag, ama Carab mitin la yeelo, ama Carab jeebka idiin soo buuxiso. Yaa naa inaada soo noqonaynin Farmaajow, in aada soo noqonaynin. Oohin intaana noogu filan, oohin intaana noogu filan. Maantana madaxweyne dembiile ayaa tahay, madaxweyne dembiile ah ayaa tahay oo waagii wadanka loo dhiibay weerar ku qaaday. Wadanka waagii loo dhiibay weerar xoog lahu ku qaaday, waana la arkay. Casar kasta waa xasuustaa, maqrabadii markaan tukanayay ayay waxay u tahay Soomaaliya. Markii maqrabada annaga aan tukanayno ay maybe u tahay miya about maqrab, ayaga inaga markaa maqrabo tukanayna, ayagana maxay u tahay? Hataa galabihii may u tahay, casiradii may u tahay. Mar kasto qarax, bam, dhakhaatiiraa la dhameeyey, bam, ummadaa la dhameeyey, bam, waxaa la dilay Maxamed Yariisow, bam, Hodol Naaleeyo, bam. Aniga madax haddaan ahay, waxaan aniga ahay ayuu wadanka ahaanaa. Marka Farmaajo, dadka yaan loogu sheekaynin waxuu asaga shaqo ku leeyahay ma ahan, shaqou ku leeyahay. Dhaawacyo badan intay dadkaas oynaayeen, annagana intaan ka oynaynin. Soomaaliya waxaan u baahannahay in laga tirtiro musharaxiinta. Dhagahiina fura, dhagihiina fura. Inta Soomaaliya u naxayso oo la takooraayo oo qabiil lagu takooraayo, kii close the water, close the water, oo qabiil lagu takooraayo ya oo la dhahayo, ma aragtay, waa ree Hawiye waaye waxa qasaayo. Meeshaasaa horta lagaa dilay, meesha lagaa dilay waa meeshaas. Adigiyo u jeedid inay dowladdanayto ay jajabtay, ay dowlad ahayn ya oo ummadan Soomaaliyeed ku hoos nool shaqo ku lahayn, oo cashuurta iyaga laga qaaday lagu dilaayo loo jeedo ya oo ninkan inuu Etoobiyaan la heshiiyo, Etoobiyaankaas oo aabbihi hooyo ka dhigtay loo jeedo, baa waxaana lagu soo gediyey Hawiyaha isagaa wadanku uu ka dhismi waayey. Yaa wadan ka dhismi waayey? Wadanka waxaa ka dhismi waayey Farmaajo. Farmaajo meeshaa laga leexiyo. Ummadan kaloo la takoorayana waa ummad loo diidan yahayba, waa nin akhtiyaarkii dhan dadka ka qaaday. Soomaaliya waa loo talinaa. Jaalle Farmaajo, dhageyso, dhageyso. Farmaajo, dembiilaa tahay horta adiga, eedeysano baa tahay, eedeysano, eedeysano ayaa tahay. Eedeysano waxaad ku tahay ummadii adiga caruurtii aad ka aruurisay, ilaa caruurtaada ma ahan, kulama dhalanin, qabiilkaagana ma ahan. Inta aruurisay dhalinyaradan aad aruurisay, aad ku shubtay tigreeda, aa u shubtay oo bartooda la waayey, oo maanta raggeenay soo banaan bixiyey say u raadinayeen, ya soo bixiyey, secretkaaga soo qabtay, keenay. Thank you very much aan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxdii ka talisay oo soo raadisay caruurtaas oo lasoo ogaaday ninkan secretkiisa. Marka ninkan intaan dagaalami karno horta inaad meesha ka saaraysaan waa ognahay, inuu idinka lacag badani waa ognahay, waa la soconnaa ina idinka ma aragtay aad bir kulul aad ku haysaan, bir kulul, gacan kulul aad ku haysaan waa ognahay. Annagana intaan idinka support garaynaynaa. Ha u aabayeelina.
University van.
Is in his room. Ha u aabayeelina ha.
He's not.
I don't know.
Do you have water for your life? I need water. Thanks. Thanks.
Say bismillah.
Bismillah.
Yaan loo aabayeelin. Okay, ninkaan dambiilo waaye, ninkaan qayaanoolo waaye, ninkaan wuxuu cayaaro qayaanoolo waaye. Intaan aniga ka arkaa, intaan ka arkaa geemankuu cayaaraayo. Idinkana maanta waad helgan baa ku jirtaan, helgan, helgan ayaa ku jirtaan. Annagana intaan idinkala soo helgamaynaa.
Meesha ha laga leexiyo Farmaajoon, meesha laga leexinin Muqdisho waa ololeysaa. Carabaa sheegaysaaye, Etoobiyaanna bangigiisa ha usoo furo, ha laga bixiyo meesha. Waddankanaga lacag ma lagu gadanaayo. Soomaaliya lacag iyo Etoobiyaan lagama gadaayo. Etoobiyaanna dhibaatadii naga soo gaartay Etoobiya ee waddankeena gaarsiisay waa la ogyahay. Maantana Farmaajo walaal noogama dhigaayo, asagay walaalo yihiin. Asaga guri waa meesha uu carari lahaa. Kow hadduu inta ka baxo, intuu ka dhacaa, Abiy u tagaa, Abiy ayuu u tagaa. Marka Muqdisho Abiy ma laha, Muqdisho Soomaali ayaa iskale. Muqdisho waxaan u baahannahay ummad xorayso, ummad kaliingarayso, ummaddan wasaqaysay. Ninkan wadanka dhulkuu la galay, Muqdisho dhulkuu la galay, waa in laga nadiifiyaa, waa in laga nadiifiyaa. Ummaddan ooynayso oo ma aragtay hooyooyinkan ooynayo ilanteenna inay ma aragtay joogsataan rabnaa oo wax la doorto midkii ahaadaba, nin alla ninkii ahaadaba inta lasoo doorto oo laisku afgarto oo laxjecle idin qaadin, yaa la idinkala jibinin. Horta wuu ku qoslaa markii la idinkala jibiyo, wuu ku farxaa, wuu la socdaa markii la idinkala jibiyo oo waa la kala jabay. Yaa la idinkala jibinin. Wadanka Soomaaliya Muqdisho ayaa badbaadinaysaan, yaa la idinkala jibinin. Yaa aqoon haddii la dhaho wax idinku filan waa haysataan, xoolo haddii la dhaho wax idinku filan waa haysataan, yaa dadaal haddii la dhaho waa dadaaleysiin. Ninkan meesha ha laga leexiyo, ilanteenna ha joogsato. Muqdisho yaan loo bixinin qaraxa hooyga, waa in laga badbaadiyaa ninkan. Horta waa in laga badbaadiyaa ninkan. Waa colaad socoto, dab socdana waa la nadiifiyaa. Guriga col hadduu ka socdo, wixii dhib u keenaya laga leexiyaa. Muqdisho waxaa dhib u keenayo oo Carabaha naga gadanayo oo Itoobiyaanka naga gadanayo oo ummadeena dhulka la galaayo oon fiirinaynin xaquuqdii xaqa ay wadanka ay ku leeyihiin. Yaa Saadiq John soo ma ahayn ninka la qadaanqadiyey? Maanta haddii Saadiq John lagu la fiiriyo maanta, ya maxaa lagu tuuray? Maxaa loo buriyey? Ya sharciga ma dhigaayo waxaad idinka wadaan. Ninkii wax isdabamarinaayo oo Muqdisho u taagan oo dhaho u arko ninkan siyaasigiisa dhan, ninkii arko Kheyrana saasaa lagu tuuray. Ninkan siyaasigiisaba haddii uu nin sheego ama u arko, isla markaasuu tuuraa, baawarkiisuu isticmaalaa. Ma dhahaayo ninkan war wadanku shaqo ku leeyahay, ciidiisa waayo, wadankan waa ciidiisii, xaq ayuu u leeyahay. Ma laha, waa nin awoodiisa isticmaalayo. Ya waa awoodiisa nin isticmaal, nin awoodiisa isticmaalayo, ummadiisa kusoo noqonayo yaa rabo. Waxaa la rabaa nin shilinkuu haayo wadanka gelinayo. Hadda Carabaha wadanka wuxuu kasoo qaatay ama Carabaha ay siiyeen doorashadiisu ayaa shaqo ku guray. Xamarna dadka canshuurta laga qaadayana ayagaa lagu dhameynaya oo lagu baabi'inaya. Runta idin sheegaya, runta anaa idin sheegaya. Marka ninkan dhinac ha lanoo dhaafiyo. Afartiisi sanaan aragnay ninkan, afartiisi sane ayaan aragnay waddankasuu ku hayay. Yaan loo aabayeelin. Prime ministerka naftirkiisa bir kulul ha lagu qabto. Prime ministerka naftirkiisa waa inaad qabataan, because hadduu asaga sidii uu ninkan weli uu ku hoos tukanayo, ninka waa la sixray, sixirna waa jiraa. Ninkan Siyaad Barre waxaa la dhahay wuxuu duugayaa la dhahay dameer nool oo asoo nool ayuu duugaan lahay. Sixir meeshuu ka gaaray ninkan, sixirkiisana waa aragnay. Qofkii soo fir hadda markaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhahayay, markaasaa usoo fariistido asaga aa ka hadashid balaayo, aniga hataa waxbay ugu soo tuureen, because waxbaa iskaa daba maraaya markaa aragtid. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan leenahay. Walaashiisana way dhahday barabinaaska akhrista. Ninkan wuxuu gudo wuxuu galo waa la arkay. Ninkan soo maahan Soomaaliyay, haddaan ninkan iska leexinin, waa nin shaqsi ah oo geda hataa shaqo ku lahayn, geda hataa shaqo kuma lahan. Gedoo baaba'day, ilmaheediioo la laayay oo maanta nalaga soo dhigay social mediaha oo la xabadeeyey oo dhibaatadaas dhan gaarsiiyey. Anigu wuxuu noogu sheekeynayaa Kenya col la noqdo Kenya.
Kenya see col ula noqonaa? Kenya ummadeena dhanaa ku daadsan. Kenya waa meeshii waddankeena uu ka dhismi lahaa haddaa aqli leedihiin. Waa u baahannahay Kenya. Meeshii asaga laga soo ataagee gareyn lahaa, meeshuu oo baawar laga leeyahay maanta ya waa Kenya. Meeshaasuu naga dilayaa, markaasuu anaga Etoobiyaan iyo Caraba iyo noo leexinayaa. Ninkan meel kasto qofluu ka soo xiray, meel kasto. Marka waa nin eedeysana ah. Horta haddii ma aragtay uu ka tago meesha, wuuba ka tagaa. Horta ha u malaynin, hana ku riyoonina. Horta ha ku riyoonina inuu soo noqdo. Dad baa u malaynayo inuu soo noqdo. No way, ma soo noqonayo. No way, no way. Ma Xamar inay sii oloshaa rabtaan? Waa ku riyoonaysaan walla inuusan soo noqonayn. Waa habeenkii xali tegey, ma soo noqonayo. Wax kasta intaan ka ognahay, haddaan aamusnaa, hataa aan soo fariisanin Facebook for a long time, wax kasta intaan kala socdaa, intaan ka akhristaa, tallaabo kastoo la qaado intaan ka ogahay. Soo noqoshaa sheegaysaaye, umana soo dhawaanayo. Waa la badbaadinaa Muqdisho, rag baa badbaadinayo oo taagan oo secretkiisa soo ogaaday oo raba ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Ayagaasaa la dooranayaa. Raggii u halgamay labadiisa sano oo miiska soo saaray. War horta madaxweyne markuu dhaco waxa la socdoo dhan waa la tirtiraa. Madaxweyne markuu dhaco waxa la socdoo dhan waa la tirtiraa. Ha la tirtiro guddiyaal haddii la dhahana hala tirtiro. Waxaana idinka awadaan ma aqaano. Aniga hadii teedii ahaan lahayd, guddina waa la tirtiri lahaa, baarlamaankana waa cusub, baarlamaan cusub, dad cusub, madaxweyne cusub, guddiyaal cusub, fresh mind. Liiskoodii ayaga maxkamadaha u yaallay dhan freshaa laga dhigaa, in waxa xafiiska u yaallay dhan freshaa laga dhigaa. Soomaaliya markaa Soomaaliya kusoo noqone, laakiin dagaal adag ayaana lagu hayaa, dagaal adag ya cadow badan ayaa la idin soo dirsaday. Ummadiiniya hataa cadow laidinkaga dhigay, ummadiiniya hataa la kala gatay. Marka annaga Etoobiyaan nama soo galaayo, halkaasoo aga baxaya. Etoobiyaan nama soo galaayo. Ninkaana ma dooranayno, habeen ma dooranayno, maalin ma dooranayno. Muqdishona kuma soo noqonayo, waa habeenkii xala tegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Ilaaha u weeliyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga weligay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u leeyahay nin asagoo fadhiyo la handaday waayo, waddankiisii joogo. Ninkaana ragga ugu qiimaha badan, ugu kartida badan, ugu aqoonta badan ayuu qalbiga ka dilaa, ayuu weeraraa. Maxaa loo bursanayay madaxweynaha, madaxweynaheenii hore Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa loo bursanayay? Yacni inuu nafta ka gooyo wuu rabaa. Hadda ka hor maxaa idin dhahay? Ninkan xabad xabad 19kii ya 19kii ninkan xabad xabad inuu idin ugaarsado, siduu idinku soo gaaruu la-yahay, uu kow idinkaga siiyo. Nin noocaas ah yaa rabo? War madax waxaa la rabaa aqoon leh, gargasha garna ka baxdo, oo dhaho raggan waddankay wax ka leeyihiin, madax waaye, la meel dhigo. Waa laga waayay. Nin kasta colow ka dhigtay, Puntlandu col ka dhigtay, Jubbalandu col ka dhigtay, ummadii musharaxiintu col ka dhigtay. Yuu saaxiib la yahay maanta? Etoobiyaan. Annaga ma Etoobiyaan baa naleh? Ma Etoobiyaanaa naleh? Naama lahan. Annaga Soomaaliya nahay. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Ummadeenaan isku xiran, intaan hadda musharaxiintan hadda isku xiran iyo Badbaado Qaran, ayaga naftirkooda in la kala jibiyaa la rabaa, because wax isku xiran oo Soomaali ah oo u dagaalamaysa xaqa iyo xaquuqda oo Soomaalinimo u dagaalamaysa ayagaa laga hayaa. Etoobiyaan kuma xirna ayaga. Etoobiyaankay la dagaalsan yihiin, Carabahay la dagaalsan yihiin, waddanka meesha loo waday u jeedaan. Marka ninkan bataatan horta ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Lacagaha soo ma ahan, ha farjiyo, raxweynta ha ka gato. Raxweynta ma aragtay waxa lagugu soo diraayo oo lagu jibinayo ama lagu gaadayo ama xabadaha dilaayo ama wax qarxinayo dhan waa raxweyn. Raxweyn iyo jareer ummadan baahan ayuu kala gataa. Nin dhahaaya ma ahan shilinkan wadankan ku celi, canshuurtan ku celi.
Waa nin asaga kaliix iyo kursigiisa iyo Etoobiyaan inuu meel gaarsiiye rabo. Hello. Hi. I'm good. Sorry? Yeah. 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 Yeah, can we talk later on because I'm in the middle of something. Sorry. Can I call you back? Yeah, I will call you back. I will call you back in 5 minutes or 15 minutes. Just give me 15 minutes. Yeah. All right. Halaana idinkaga baxaya, asxaabay. Ninkan ma soo noqonayo horta. Soo noqosho uu Xamar uu kusoo noqdo, mar labaad ku qabto, waa habeenkii xala tegey, waa habeenkii xala tegey. Hadduu tagana waa nin eedeysana oo wax loo haysto oo dhibaato badan loo haysto. Tii Baydhabo uu ku ridaa loo haystaa, Qalbi Dhagaxaa loo haystaa, Mukhtaar Roobow waa loo haystaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa loo haystaa, qaraxii Soobaa loo haystaa. Ya wax kasta oo Xamar ka dhacay intuu madaxda ka ahaa baa loo haystaa. Waa eedeysane, waa eedeysane. Ninkan hadda lacag wuxuu yiri qofku dooranayo kus wuu ogyahay wuxuu sameeyey. Qofku dooranayo ma lahana dadka lacag ku wareeriyu leey, lacag ku wareeri. Ummaddan waa baahan yihiin, dadkeenana waa la kala gadanaa markay baahan yihiin. Qofka markuu baahan yahay waa la gadanaa, lacagtaasay fiirinayaan. Dadkao dhan waa dad la jahwareeriyey. Ya waa dad la jahwareeriyey, doolar lagu wareeriyey. Masaakiimo inta loo tago Baydhabo loogu tago oo baahan. Ya marka ninkan xabadii dhacdo meelaa loo raacdaa, ninkan xabadii dhacdo meel loo raacdo ma lahan, qofkii la dilo meel loo raacdo ma lahan, hooyooyinka oynaayo waxay u oynayaan wax soo xaqiijinayo ma lahan. Ninkan xaquuqda Muqdisho cunuu ku tuntay, dadkii bani aadanka Soomaalidu ku tuntay. Annaga marka yaa naloo sheegin. Okay, qabiil wax ma taraayo. Ninkan waa nin madax ah, waa nin Soomaali soo dooratay, laakiin meeshii laga rabay muu ka soo bixin. 4-tii sano oohinaan ku dhamaysanay, carar been waayo hala dhaho. 4-tii sane oohinaan ku dhamaysanay, indhaxumo ayaan aragnay. Dadkeeniyo waxaan aragnay power loo sheeganayo oo la dhahayo ma hadli kartid. Hadda prime ministerkan wuu baqdintii waagii ku jirto, baqdintii waagii ninkan madaxda ahaa oo asaga lagu baqsiinayay aa ku jirto. Marka prime ministerow, gadaal gadaal ayaa u socotaayo, hore hore usoo soco. Wadanka maanta badbaaduu kaa rabaa, badbaado in laga badbaadiyo ninkan ya oo Muqdisho lagu soo celiyo oo ninkan laga badbaadiyo ayaa la rabaa. Meel fiicanayna wax idin mareysaa. Horta Soomaalida ma ogo, dadkan qaarkoodaan wax ogeyn, laakiin aniga wax kasta waa la socdaa. Meel fiican ayay idin mareysaa, waad ka dagaalamteen, xaqna waa dilaaca. Mogta xaqa waa dilaacaya, xaq ayaa dilaacay, ha xaq ayaa dilaacay. Ninkan intaan muxuu u joogaa? Markaan raadiyey ninkan intaan inuu sii jooga maba ahaynbo, laakiin intaan muxuu ku joogaa maqtaysaan? Waa sixir, sixir iyo wuxuu asaga samaystay ayuu ku joogaa intaan. Ya iyo prime ministerkan oo la ilaalinayo, ya ummadeeni oo ilaalinaysa Muqdisho mar labaad inay jabto rabin, inay weeraraan rabin, inay dagaalamaan rabin. Ya war waxaan la gaarsiinin maa jirto ummaddeena, ma waxaan la tusin ayaa jirto. Ummaddan lala dagaalamayo, jidka lagu bursanayo 19-kii Etoobiyaan miya ayaga? Maxaara miya? Maya, waa dad wadanka iskale, waa dad xaq iyo xaquuq leh, waa dad doorasho aadi rabo, waa dad ma aragta mudaharaadi karo. Marka aniga wadankaygii aniga aan lahaa haddaa igu bursatid, ya Aa waddanka Etoobiyaan iyo balaayo aa kusoo aruurisid oo ayaga aad sharaftid, anigana aada igu bursatid. Maxaa yeelay? Farmaajaa yeelay. Farmaajo meesha waa laga leexinaa, waa laga leexinaa. Horta waa socdo, waa ku daayo. Horta hadal baa idinka maqan oo idinkama ogidin. Waa idin daayey Farmaajo. Farmaajo waa aragnay wuxuu guday iyo wuxuu galo. Maantana Mareexaanna uma caynayno, waa nin shaksi ah ninka waxa leeyey. Siyaad Barre nin shaksiyuu ahaa, talaxumo ayuu waddankeena u burburay. Maantana talaxumadaasu soo akhristay. Ninkan waa nin garan waayey. Ninkan meel kalea ka raadinina. Ninka waa nin garan waayey inay Soomaali dooratay. Etoobiyaan maa doortay ninkan? Etoobiyaan maa doortay? Carabaha maa doorteen? Ya Ugandheeska maa doortay? Dadku waa maalin hore u tagaayay, uu soo baryootamayay, maa doortay? Ma Soomaaliyaa dooratay? Waa ninka garan waayey Soomaaliyaa ku dooratay. Ninkii shalay ku wareejiyey, ya ku wareejiyey madaxtinimada oo dhahay welcome oo dhaariyey, waa ninkii maalin hore u bursanayay. Ya waa ninkii uu usoo diray. Waa lagu soo adeegsanaa asaga dhaa kuuma imaanayo, waxaa lagu soo adeegsanaa ummadaha lacagaha la siiyo. Ya xabadda dhacda see ku dhacda? Dagaal maa ku jirnaa? Waddanka markuu dagaal ku jiro ayaa xabadaha meelay ka dhaceen, meelay ka baxeen la raadin karin. Waddan degan xabad hadday ka dhacdo waa la isweydiiyaa, see ku dhacday xabaddan, xaggee kasoo baxday, ninka riday waa kee? Nin kastaba xabaduu wato magaca ku qoran, lambaraa ugu qoran. Marka ninkan mala raadin karo. Xabadii dhacdana shaqa laguma lahan oo lama raadin karo. Waa lagu tilmaamayaa waxaa riday Raxweyn, waxaa riday wiilal Raxweyn ah, waxaa riday Jareer. Dadkaa masaakiimaha ayaa lagu nabaa. Dadkan waa lasoo gatay. Waa ogtahay in dadkan in lasoo gatay, waa ogtahay dadkan in lasoo adeegsaday oo lacag la siiyo. Marka ninkan geeman badan oo cayaaraa, foolxumo intaanaa nagu filan. Soomaali waxaan rabnaa inaa nabadoodo, ay nabadoodo, dadka leh wadankana inay sharaf ku noolaadaan, xaquuqdooda la ilaaliyo. In xaquuqdooda lagu tunto ma aha. Ninkan xaquuqdooda ku tuntay. Ya ninkan dad naanool ayuu dhiibay, Etoobiyaan u dhiibay. Qalbi Dhagax wuxuu ahaaday, wuxuu dembi galaba ayagaa u heshiiyey asigii Abey. Ninkaas Soomaaliga ah bedelkuu badbaadin lahaa. Maanta hal nin hadduu soo cararo oo kusoo cararo wadamadan, ninka uu bursanaya ma aheenoo maalin horeetay oo Kenya u diiday, Kenya u dagaalantay. Kenya waa wadan sharci taqaano. Kenya ma soo dhiibeynay dhaheen ninkaan adiga aa bursanaysa. Ninkaan hadda uu qabiilaysiga intuu galay uu dhahay soo noqo oo ii soo noqo, dembi malihida, dembigaagan anaa kaa titiray, adiga iskartaadaba ana ii keen uu dhahay. Yaa Kenya waxay tiri ninkaan nabadgelyadeena ku jiraa, sina kuguma dhiibi karno. Maantana asagaa la heshiiyey oo yiri ii soo noqo. Kenyaba nabadgelyadaas waa ilaalisay. Ninkaan suu ugu dhiibay Etoobiyaan nin Soomaaliyeed, qabiilku doono ha ahaado. Soomaaliya ani waxaan rabaa Soomaali inay kusoo noqoto. Soomaaliya, Soomaalinimada in loogu naxo qofka intuu qabto Etoobiyaan u dhiibay. Alright, so ninkan 4-tii sano uu haayey, one by one aa loo hayaa, one by one, one by one. Adi ama qabiil ugu doodaya, qabiil isku soo sharaxdaya, yah ama carabar kasoo aruursataya shilimaadka, Etoobiya u daba dhaqdaya. Horta waa ka socotay Farmaajo meesha, horta waa ka socotay. Saaka waxaan usoo fariistay inaad meesha ka socotid, dadka inaan u sheego inaad ka socotid meesha oo lagaa aabayeeleynin oo eedeysana aad tahay, eedeysana aad tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leeyahay iyo ummadda la socoto, ummadda ma aragtay hadda kala jabtay oo kala jabtayna isku soo noqda. Asagana waxaan leeyahay nin yahow, you are hero. Dembigii lagaa galay wax dhaqi karta ma lahan. Dembigii lagaa galay waa ninkan oo xerig gala, waa ninkan oo dembiilaha ee lasoo qabto oo xerig gala, because Soomaaliyan kugu horjijibinaa, Soomaaliyan baawar u sheegana, waaba nin ciil qaba ninkan. Ninkan meeshaana looga leexiyey Soomaaliya waa holac socoto, waa nin dadka iska hor keenay, waa nin dadkii Soomaaliyeed aan u nixin, waa nin garan waayey maanta Afartaada sano waa dhammaatay, waryaa doorashaa lagaa rabaa. Dadkan yay iska hor imaanin. Waxaan waa kursi. Ummadda Soomaaliyeed badbaadi. Wuu garan waayey, markaasuu Abiy dhegeystay. Asagii Abiy waa isku aqli. Abiyuu dhegeystay. Abiyaa meesha ku haayo oo la talinayo. Soomaali lama talinayso ninkan, Soomaali lama talinayso, Carabaha iyo waxaa lagala taliyaa iyo Abiy Amxaaradan. Marka been yaa laidiin sheegin. Bad la gatay, bad waa soo noqole. Bad wax horta bad yaa gadan kara? Bad wax gadan karaaya ma lahan, waa been iyo puh. Hadday jirtana maanta waa lagu kala bixi lahaa. Bad Soomaaliyeed nin gadan kara ma lahan, qof kastaa ka dagaalamaya. Wax gatay ma laha badda Soomaaliyeed, way tallaa. Waxaa waaye ninkan dhibaatada la gaarsiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhibaatada la gaarsiiyaa lagu daboolayaa. Wax fahma, waa lagu daboolayaa. Ninkan nin buu weeraray, dad buu dhameeyey. Waryaa qofka dambiila hadduu yahay hataa lama dilo, hataa dembi haddaa ku haysid. Marka waxaa la rabaa wax uu ku cambaareeyo, ya wax uu ku cambaareeyo ummadan uu ku cambaareeyo ayuu rabaa. Dad buu soo adeegsaday. Markaasaa 24 hours waxaa naloo keenaa laba hadal hadday isdabamaraanba, badii buu gataye, ki kastaba badii buu gataye. Badiyaa gadan kara? Taas bullshit. Bad la gatayna ma lahan. Ee ninkan xaquuqdiisii iyo xaqiisii la xaqiray oo ma aragtay la dudsiiyey, ummadaas la baabi'iyey, la kala diray. War Soomaali waa la kala diray. Ninkan intuu haayo Soomaali waa la kala diray. Ninkan 4ta sano intuu haayay Soomaali waa soo kala jeesatay, waa la isku diray, waa kala carareen. Hooyo ooynaysii, hooyo meedkeeda duuganaysaa la noqday. Marka ninkan waa naga socda horta, alxamdulilah, taasaa Ilaahay kuma hadinaa. Ninkan horta waa baxay, waa baxay, Ilaahay baan kuma hadinaa. Idinkana meeshiina bir adag kaga qabta, bir adag. Meel halgan dheer baa soo marteen, halgan dheer, halgan dheer baa soo marteen inaad Muqdisho badbaadisaan. La idiinma ogo, waxaa laidinku reexaa Hawiye aan meel loo joogin. Waa dad dowlad u dagaalamaayo oo dhul u dagaalamaayo oo dhulka Soomaaliyeed inay ku soo celiyaan Soomaaliya rabaan. Hooyo dambe ooynayso inaysa jirin tirtiraan rabaan waayo. Marka waa loo diidan yahay. Ninka fiican ma soo gaari karo, mar kasta waxbaa la hordhigaa. Kan ugu fiican ayaa la caayaa, kan ugu fiican ayaa ceeb loo yeelaa. Marka raggeenna musharaxiinta Badbaado Qaran, ya ummadeennaas hadda u dagaalamayso xaqa iyo xaquuqda Soomaaliyeed, inay Soomaaliya Soomaaliya kusoo noqoto oo Xamar Xamar kusoo noqoto, ya ummaddaas waxaan leeyahay hore u socda, hore u socda, ha u aabayeelina. Maanta laydima dhahayo xoolo ma haysatiin, ciidan idinku filan ma haysatiin laydima dhahaayo, xoolo idinku filan ma haysatiin laydima dhahaayo. Ya maanta waa inaad badbaadisaan Muqdisho. Ninkan waa in aad meesha ka leexisaan. Ha Soomaalina ma Soomaali maba dooranayso. Soomaali waxaysan u dooranaynin 4tii sane ya oo waddankan uu ololayay, ya eeba loo dooranayn la waddankan sii olola lama dhahay. Mogtaa lasii doorto ninkan waddanka oo ololaya ha sii olola lama dhahay. Waa in loo tashtaa. Soomaalina ma dooranayso. Soomaali waxay dooranaysaa waddanka inay wax cusub soo geliso. Oohin intaas ha ugu filnaato. Hargeyso iyo Somaliland maanta ya ayadaa go'day. Maxay u go'day? Waxay u go'day dhibaatada lasoo gaarsiiyey. Maantana go'aanay gaartay, go'aan ayay gaartay oo ma aragtay baarlamaankoodii waxbay doorteen. Maxaa ku xigo? Madaxdaa ku xigto. Waa is afgarteen. Dad lagu dhex jiro maaha, waa dad waddankooda u naxaaya. Marka annaga Soomaaliya halkan nin oo waddankeena dhulka la galay oo intuu asaga waddanka haayay holcaayey, intuu asaga waddanka haayay dadku ooynaayeen, Allah u naxariisto, alla qaraxaa dhacay, Allah u naxariisto. Qaraxaanaan rabnaa inuu naga haro, qaraxaan inuu naga haro. Qaraxaana wuxuu nooga haraa Farmaajo meesha laga leexiyo. Qaraxaan Farmaajo meesha jooga ma haraayo Soomaaliyeed, marna ma haraayo. Waxa qaraxa noo keenayo, ummadeena loo laaynaayo, ummadeena loo baabi'inayo, Itoobiyaankana looga gadanayo waa Farmaajo. Waa in laga leexiyaa, waana laga leexinaa. Prime Ministerow, adigana intii lagu sharfay, intii lagu qiimeeyey.
Inta lagu maqlay, intii wax lagula waday, inta lagula fariistay, inta lagu sharfay, haddaa garan weyday, yaa tallaabaa lagaa qaadaa, tallaabo ayaa lagaa qaadaa, sharciyaa jiro, tallaabo lagaaga qaadaa. Ha, halaasaa uga baxayaa, waana kusoo noqnoqon doonaa. Sorry, wax cabaar waa kala maqneen, waa ogahay, lockdownaa lagu jiraa, right? YouTube-kaygaa u badanahay, but laakiin maanta waxaan ogahay, halkaan soo fariistay, waxaan ogahay in Farmaajo doolarkan uu daadinayo uu waxba ka qaadi karin dadka, inuu meesha ka soconayo, ka tagaayo, in qaraxiisii asaga israacayaan, hadduu tagana dembi loo haysto intuu wadanka ka galay, inta uu wadanka kale dembigiisa loo haysto. Intaasaa idin sheegayo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana kusoo noqnoqon doonaa insha Allahu tacaala.
Paw Patrol on the wall.
I finish, mommy. I will give you a hug. Don't touch it. Let me turn it off. This thing is, I never come live in the computer for Facebook, so.
Mommy, I want water.
There's the water here, please. I don't want the camera to catch you all the time. I just want to end it. Okay, the end it is here. Video ended. Right. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.